Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee weliba geeki magaalada Baydhabo iyo kadaha furana imtixaanka fasalka sideedada, kaasoona ay qaadasay wasaaradda walbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kaasee waliba yoon fadheedana arday tiradii ku badan 15,000 guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waliba meelo ku hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada, usoona faahfaahin ku bii gobolka galow iyo weliba tirada ardayda anfadheeta imtixaanka.
Geeka oo maalin Sabta 21-da Juun 2025-ta may dahfuraanahe imtixaankii grade 8kii fasalka sideedad, kaas oo laha ku shaqeeyay bilooyinkii haddaha dhaafniba. Imtixaankan sanadkan maynin galahayte 1500, maynin galahayte 15,269, kaas oonu ku qayb qaadadahayan guud ahaan degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed. Imtixaankaas goobooyinka iyo ka galahayan iyo tiradan in galahaytiyo mayba ku mid ah gobolka Bakool oon in fadheedahay tira deerasa 883 arday, halkiyo eyin kuriito 572, gebrona eyin 311. Saas oo kale silimida gobolka Bay mayna in fadheeda doonta 6809 arday, taas oo kuriito eyin 400 4016 arday, meelo gebrayona ku eyin 2973. Shabeellada Hoos ma imtixaankun ku fadheeda doonta 7577, meeliyo kuriito eyin 4556, meelo gabroniyo ku eyin 3021 arday. Guud ahaan yoon dhikanta kuriito imtixaanka fadheedahayan 60% imtixaanka kueyin, meeliyo gebrona kueyin 40%.
Sidoo kale waliba goobta ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Alwateen, iyo wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Zahra Cusmaan Ali, iyoona ardayda kala dardaarminto ilaaliyaan nidaamka intii usa socda imtixaanka.
Dhammaan mayban hambaleyna arday mayba imtixaanka fadheedahayta oo juhdiga dadaal dheer maybo yo hamareen iyo maybo aragan may rahay imtixaanaadka maybo gebigebi maybo arag maybo eeldanka faraxo. Lama macallimiinta iyo maybo waalidiinta maybo korsunay ardaydan inta maybo iyo safarka jaren arag maybo eed maybo buwaadin low maynu saas maybo Koonfur Galbeed sanadba sanadka dambeeyay iyo bil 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 ka dambeeyay maybo wadciga maybo walbarasho maybo eedan isbedelahay. Wasaaradda iyo tiimka maybo ciidanka kama hadnagaana in may raayso iyo 24 farsamo maybo surnaadan in juhdi dheeri maybo la geliyo walbarashada iyo hanaanka walbarashada Koonfur Galbeed iyo tayada walbarashada maybo in koran qaada.
Wasaaradda waxbarashada dhammaan shaqaalaheeda, macallimiinta, dadka maxaa la dhahaa, maamulayaasha iskoolaadka, kulligood waxaa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aa imtixaankan maanta bilaabmay inaa u suurtageliseen. Ilmaha oo sanadkan iskoolka noo galaysa iyo dadka waxaan u rajaynayaa guul weyn. Sidoo kale waalidiinta oo ku mahadsantihiin inaa ilmihiina available iskoolka ugu soo dhigteen.
Anka dambeyntii gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo uusa imtixaanka si toos indaha furiya, weliba uusa kuma hadnagay wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii aan diyaaraday imtixaanka, soon ardaydan rajaayay intuu helaan natiijiyo ka faraxan.
Furitaanka fasalka sideedaad imtixaanadooda runtii waa farxad. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor inaan imid meeshaan aan ka furay. Tirada waagaas iyo maanta iskuma dhowo, aad bay u kordheen. Marka weli waxaan rajaynayaa markaa u fiirisid shacbiyadda Koonfur Galbeed iyo dhallinyarada oo imtixaanka hadda galayso iskoolka dhigata weli waa yar tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay sanad walba sanad ka dambeeya ay sii kordhaan. Runtii maaragtay waxaan rabnaa in maaragtay Koonfur Galbeed oo runtii markii Muqdisho laga reebo ay ardada ugu badan ay dhigato, waxaan rajaynaynaa maaragtay inay noqdaan kuwa kaalinka koowaad gala. Marka sidaas darteed waxaan mahad u celinayaa runtii wasiiradda iyo wasaaradda waxbarashada doorkay qaateen iyo dadaalkay muujiyeen iyo dhammaan macallimiinta ee reer Koonfur Galbeed oo howshaha faraha kula jira. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta CBB, Baydhabo.